Nabadoonnada waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelweynta Xawaadle oo shir jaraa'id maanta warbaahinta Beledweyn ugu qabtay ayaa qaadacay kulamo iyo shirar siyaasadeed oo looga hadlayo ayaha beelweynta Xawaadle kaa oo Muqdisho ka socda. Waxa ayna sheegeen in sharci ay tahay in kulamadaasi iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ah ee beesha in lagu qabto magaalada Beledweyn, maadaama uu ku sugan yahay ugaaska guud ee beelaha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka.
Hiiraan Xamar lagama xukuma. Waxaan leenahay dowladda federaalka, awal dhagahaad naga furaysatay, haddana masayrkii ummadda Hiiraan lahayd aad waxaad rabtiin inaad Xamar ku maamushaan. Ma lagu maamuli karo. Masayrka gobolka Hiiraan Xawaadle dhaqanou leeyahay, ugaasow leeyahay, ummad badanuna waa deggan tahay. Masayrka Hiiraan wuxuu ka go'aa gobolka Hiiraan, dhaqankiisa iyo ugaaskiisa, taladoodu Hiiraan ay ka go'daa.
Masane ay u soo hor dhoobtaanay yidhaaheen masiirka Hiiraan waxaa looga hadlayaa Muqdisho, ayaan darre u soo hoyatay waaye kuwa wax sheeganaya. Aad iyo aad waxaan uga xumahay nimanka nuucaas shirka ugu yimid. Waxaan leeyahay, aan ku talin lahaa ama odayaashu Xawaadle sax ahoo in sida rasmiga warka uu sax yahay, waxa weeye wixii tala u hayo reer Hiiraan ama u hayo nabad iyo nolol iyo xil iyo waajibay leeyihiin, ciddii u hayso Hiiraan ha timaado, ha u timaado ugaaskeeda iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda, ha ku qancido waxa ay waddo. Sidaas baan dhihi lahay. Walaalayaal, annaga waxa weeye ujeedkayna waxa weeye in ummaddaanu xaqa ka maqan lala hadlo, lala fadhiisto. Marnana ma ogolin nabaddarro wax la yidhaha, inaan nabadgelyo la'aan inaan gobolkan ka abuurna diyaar umanin annaga.
Beledweyne waxaa joogaan nabadoonnadii beesha Xawaadle, waxaa jooga ugaaskiiyo ka sii sarreeya. Tala aysan goyn meelay ka go'ayso male, mana diidaniyo hala tashadaan leennaha. Taa waa taa. Midda kale, waxaan sugaynay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Asagaa maanta midida daabka haya arrinta Soomaaliya, asagaa midida daabka haya. Waxaan islahayn hadduu meel tago ama Gedo tago ama Kismaayo tago, cabashada ugu weynu waxay ka taagan tahay Hiiraane, asagaa imaan doonaan lahayn. Xuseen Maxamed Rooblow, waa ku salaamaynaa, waana ku sugaynaa, waxaanan kugu sugaynaa arrinta Hiiraan indhaha ka qabsan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay shirkii shalayta ka dhacay Muqdisho ayaannu rabnaa inaan uga jawaabno. Waxaan rabnaa inaannu u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, heshiis waa oggollahay, cid kasta oo xal wadda oo nala heshiinaysa diyaaraan u nahay. Soomaalidu waxay tidhaha dhegey iyo iley iyo gacamey iyo lugey waa la helaa, laakiin beer laawo lama helo. Beerkanagu waa Beledweyne, beerkanagu waa Beledweyne. Waxaan Beledweyne ka go'ina nooma qaadmaan. Waxaan rabnaa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo nimanka xildhibaanada oo soo dhoweeyey, waa nimankii shalay wax isla soo dhoodhoobay. Hadday hadda wax iska beddelanay wax wanaaga noo hayaan, ha noo yimaadaan. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, meeshaad madaxdeeda tahay maqasheeda layskama dhigo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan rajaynaynaa inuu si degdega u yimaado, ummaddan tabashadeedana uu arko oo u garaabo, la xalliyo arrinta Hirshabeelle iyo Xawaadle hortaagan, reer Hiiraan hortaagan. Waa sugaynaa, waana rajaynaynaa inuu noo imaan doono. Nin kasta oo danu ka hayso, hadday Hirshabeelle waxay shalay qaldeen doonayaan inay saxaan, Beledweynaha yimaadaan. Nimankii shalay soo dhoodhoobay inay intay halkaas yidhaah Beledweyne shir ku qabtaan, Xamar shir ku qabtaan dhahaan, waxaannu ku heshiinnay, Xawaadlaan la heshiinnay. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Dhaqankii Xamar joogo Xawaadle iyo ka Beledweyne waa midaysan yahay. Ugaaskii u weynaana Allah weyne halkan uu joogaa. Cid kasta oo maslaxad Xawaadle u wadda halkaanay imaanaysaa. Ciddii wanaag wadda, ciddaan wadinna annaga nama qusayso, halkaasaan ku sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Hiiraan Bile, Beledweyne.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si kulul uga hor yimid hadalkii ka soo yeeray xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ahaa inaysan macquul ahayn in doorasho lagu qabto gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama magaalada Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey inay lagu qabto doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Kusimaha madaxweyne ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq Owel iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo goor dhabeeshi jireed ku qabtay aqalka madaxtooyada ee lagu arrimiyo gobolka Hiiraan ayaa si kulul kaga hadlay arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in midooda musharaxiinta ay u gafeen dadka gobolka Hiiraan, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal Ilaahay baan idinku dhaariye, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee, micnaheedu nabad maaha. Erayga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan ama reer Beledweyne waxa saaka waxaa lagula hadlay ee nimankaasi ku hadleen. Dukumentigu halkanuu ku jiraa, xalay xilli dambaa la ii soo tuuray, ayagiiyo duubanoo hadlayana waa idiin soo tuuraynaa, Facebookyada la soo dhigayaa. In la yidhaahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin, xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay? Ma istaahilaan waay. Waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa beeniyey warka ka soo yeeray midooda musharaxiinta, isagoona sheegay in qas iyo foodo ay ka wadaan, isla markaana Beledweyne doorasho lagu qaban karo. Ugu
Doorashada daaha furan ma ahan in la farageliyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Waxay marka warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay oo hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaag uu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ay ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin. Marka runtii arrinkaas wax kaluu daaran yahay ee ma daarno in meeshaan ay dhibaato ka jirto, ma daarno.
Dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa ka dalbaday Golaha Midowga Musharaxiinta inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ka soo yeeray xalay oo ay ku sheegeen in ay magaalada Beledweyne aysan ka dhici karin doorashada.
Sida uu guddoomiyaha gobolka u sheegayna waa waafaqsanahay in nimanka ay dib isugu noqdaan oo arrintaa apologize ka bixiyaan. Haddii naf kale ay ka raadinayeen, meesha nafka ma soo jirto, maxaa yeelay meel nabdoon in wax laga sheego wax ka imaanaya ma jiraan.
Hadalka ka soo yeeray mas-uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle Ayaa imaanaya iyadoo war-saxaafadeed xalay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay ku sheegeen in doorasho aan lagu qaban karin magaalada Beledweyne sababo la xiriira ammaanka iyo buuqa jira. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.